Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Ogaal News. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo mar kale weerar ku ah xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub waqti kooban u qabtay dadkaasi oo ay kaga guuraan xaafadda Dabdamiska si halkaa looga dhiso xarunta Dabdamiska ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd arrimaha Soomaaliya oo xilka laga qaaday kadib markii ay ku milantay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si gaar ahna ay arinta dastuurka la safatay Siciid Deni. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Ogaal News ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Ogaal News oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa mar kale ku amray dadka degan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dadku ay degeen dhul ay lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loogu talagalay in laga dhiso xarunta Dabdamiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inay si dhaqso ah uga guuraan xaafadaasi si looga dhiso xarunta ciidanka Dabdamiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka degan xaafadda Dabdamiska laga doonayo inay si dhaqso ah ku guuraan, muddo ka yar 15 cashana laga doonayo inay halkaasi ku banneeyaan. Haddii ay taadhici weydana ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku amran yihiin in ay markaasi dadkaasi ka raafaan ama xoog uga raraan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Taliya Sulub wuxuu sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan dhulka ay dadka rayadka ay degan yihiin ee xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir, loona baahan yahay in dadku ay halkaasi isaga guraan. Taliyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka rayadka ay qaataan amarka dowladda oo ay goobo kale raadsadaan, maadaama waqti dheer oo ka badan 4 bilood la siiyey si ay halkaasi uga guraan, ilaa haddana ay ku dhaga adeygayaan inay sii deganaadaan. Taliyuhu wuxuu sheegay in la hayo qandaraaskii dhismaha ee dhulka Dabdamiska, sidaa darteedna dadka rayidka laga doonaya inay dhulka banneeyaan. Amarka taliyaha iyo weerarka qorshaysan ee ciidanka booliisku ay halkaasi ku qaadi doonaan, sida la sheegay, wuxuu ku soo aadayaa iyadoo oo la qorsheynayay 20-kii bishan in ciidamada booliisku ay weeraraan xaafadda Dabdamiska oo ay dadka ka raraan, balse lagu baajiyey wadahadallo dhex maray madaxda matala dadka halkaasi degan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh inuu dib u dhigo, balse weli xal looma helin xaaladda Dabdamiska. Muranka dhulka ee magaalada Muqdisho ayaa sii xoogaysanaya iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale la kowsaday arrimaha dhulka ee la isku haysto. Dhulka xaafadda Dabdamiska oo ah dhul ay lahaan jirtay waaxdii Dabdamiska ayaa noqday dhulkii ugu dambeeyey ee murankiisa uu bannaanka yimaado, laakiin dhulkani ma ahan midkii koowaad ee doodiisa iyo hadalhayntiisu ay bannaanka timaado tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 15-kii bishii May. Waxaa intii lagu jiray mudaxileedka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu kala baxay dhulkii Bangaariyada, midkii Bangala, midkii howlaha guud iyo qeyb ka mid ah dhul cusub oo laga bixiyey wadada Jayga ee kaabiga ku haysa garoonka Aadan Cadde. Dhammaan dhulalkaasi waxaa qaatay madax dowladeed, waxaana la cunay xildhibaano, waxaana laga iibiyey ganacsato, kuwaas oo iyaguna qaar ka sii iibsaday dad shacaba. Sidoo kale qayb ka mid a dhulkii Oodweyne ayaa dad loo sharciyeeyey oo ay xildhibaano, ganacsato iyo madaxda dowladda lacag ka sameeyeen. Dhulalkan iibkooda dhammaan looma marin dariiq sharci ah, si mugdi ah ayaa lacagtooda loo qaybsaday, korna looma sheegin iibkooda, lacagta laga bixiyeyna laguma shubin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dad badan ayaa u arkaya in arrintan ay tahay musuq maasuq loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo, iyada oo horey dowladda Xasan Sheikh ay u sheegtay inay la dagaalamayso musuqa, balse hadda sida muuqata ay dowladda lafteedu ku kacayso musuq baahsan, si gaara xafiiska madaxweynaha iyo dadka ka agdhow. Ergeygii gaarka ahayd ee Qaramada Midoobay u qaabilsanayd arrimaha Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, ayaa lasoo gaabiyey howlgalkeedii shaqo ee ay u joogtay Soomaaliya, sida uu shaaciyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Catriona ayaa gebangabayn doontaa hawsheeda bisha May ee sanadkan, taasi oo loo magacaabay bartamaha sanadkii tegay ee Marwo Catriona ayaa sidoo kale soo saartay fariin kooban oo sagootin ah, taasi oo ay ku sheegtay in kalsooni buuxda ay ku qabto in Soomaaliya ay guuleysan doonto, islamarkaana ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya.
Waxaan kalsooni buuxa ku qabaa in Soomaaliya ay guuleysan doonto iyo in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo ay weheliyaan saaxiibada kale ee caalamku ay sii wadi doonaan doorka muhiimka ah ee lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee ku socda wadada nabadda iyo xasiloonida, ayay tiri Catriona. Waxay intaa ku dartay: "Waan sii wadi doonaa taageerada iyo udoodista Soomaaliya meel kasta oo aan joogno." Catriona ayaa lasoo gaabiyey muddada howlgalkeeda Soomaaliya, mana cadda ilaa, waxaana soo baxaya sababta keentay in lasoo gaabiyo howlgalkeeda kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dacwo ka gudbisay kuna tilmaantay in ay ku milantay arrimaha siyaasadda gudaha, si gaara arrimaha dastuurka iyo khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda dhexe. Waxay imaanaysaa soo gaabinta howlgalka ay Soomaaliya u joogtay ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay Catriona xilli uu sii xoogeystay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, oo Catriona ay safar ku tagtay Garowe, halka oo ay kula kulantay Siciid Deni, islamarkaana kala hadashay arrimaha dastuurka. Puntland ayaa dhowaan aqoonsigii iyo kalsoonidii, sida ay sheegtay, kala laabatay hay-adaha dowladda federaalka, iyadoo oo maamulkaasi uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh inuu jebiyey dastuurkii lagu doortay ee heshiiska lagu ahaa, uuna jeebkiisa kala soo baxay mid cusub. Sida muuqata, soo gaabinta howlgalkii ay Catriona u joogtay Soomaaliya ayaa ah mid la xiriirta khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland iyo kumilankeeda arrimaha siyaasadda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Ogaal News.